Waa galabnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Febraayo sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Horjoogaha kooxda Damuljadiid ee Xasan Garguurte ayaa gacanta ka saaray warqad saxiixan oo dowladda Soomaaliya ugu gacangelisay dowladda Imaaraadka Carabta dhul, bad iyo cirba, in ciidamo calooshood ushaqaystayaal oo Soomaali iyo shisheeye lehba in ay geyiga Soomaaliya meeshii ay rabtay xeryo ciidan ka samaysato oo ka madax bannaan dowladda Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada dalkao dhan. Sida aan ku helnay xogtan oo xubno ka tirsan dadka sida gaarka ugu dhowdhow oo ka xumaaday in keligii uu la dhuunta qaadashada mashruucan lacagta uu kaga beddeshay, oo Sirta Media la soo wadaagay in warqadda ogolaashiyaha heshiiska Imaaraadka iyo Soomaaliya ee qarsoodiga ah laga soo ansixiyey golaha wasiirada, kadibna labada guddoon ee aqal ee baarlamaanka, golaha shacabka iyo kan aqalka sare, si qarsoodi ah ay saxiix been abuur ah lagaga dhigay in xildhibaanada labada aqal ay soo ogolaadeen iyo saxiixa madaxweyne Xasan Garguurte. Kadib digreeto ku saxiixay ayaa gacanta ka saaray madaxweynaha dalka Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zaayid Aala Nahyaan oo kulan kula yeeshay qasriga waddankiisa. Wararka ayaa waxay noo caddeynayaan in lacag malaayiin dollar ah gacanta laga saaray Xasan Garguurte, waxaana kaloo dalka ka socda qorista ciidamo Soomaali ah oo calooshadu shaqaystayaal u badan, kuwo balwada isticmaala iyo kuwo dembiye kala duwan ka soo gala deegaanadooda ah oo aad loo wada yaqaano, si loogu isticmaalo qorshaha Imaaraadka uu ka leeyahay Soomaaliya, taasoo khiyaano qaran iyo dembi ka dhana madax banaanida dalka, dhaawacna ku ah dowladnimada iyo qarannimada dalkeena. Imaaraadka Carabta ayaa bilowday burburinta ciidamada dalka, iyagoo si gaara u bartilmaameedsanaya kuwa lagu soo tababaray dalalka Turkiga iyo Eritrea. Shacabka Soomaaliyeed waxaa loogu fadhiyaa ka hortagga dhaqangelinta sharcigan iyo weliba ciidamada qaranka in hubka dhigis ay ku sameeyaan ciidamada Imaaraadka iyo kuwa shaqada ugu dhex wada dalka ee Soomaalida ah. Docda kale, shalay waxaa gebi ahaanba xirmay garoonka Aadan Cadde kadib markii la isku qabtay ku-tagrifalka awoodda iyo boobka bixinta qandaraashada ilaha dhaqaalaha garoonka, iyadoo ay socotay arrinkani muddo. Balse shalay ayuu iska casilay xilkii wasiiro dowle Caananuug oo ka xanaaqay awood sheegashada wasiiradda gaadiidka Fardoosi Cismaan Cigaal iyo weliba hiilada ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu naanayso marxuumka. Xildhibaan Geelo oo ka mid ahaa agoontii TPLF ee gabro jaajuuska u ahaa, xildhibaan Firimbi, xildhibaan Axmed Taajir oo ayagana ahaa basaasiinta TPLF, agaasime Cali Gacal, Maareeye Axmed Macalin Xasan iyo weliba xildhibaan Sanbaloolshe. Inkastoo xildhibaan Caananuug uusan kheyr lahayn oo Al-Shabaab iyo jaajuus Kenyaan uu yahay, haddana iscasilaadiisa waxa ay dhabarjab ku tahay xanaanka deen cafinta iyo weliba sida mashaariicda daahfurnaanta loogu soo bandhigo ee dusha sare kala socdaan Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF. Haddaba warbixin ayaan idinkaga soo aruurinay sida musuq maasuqa uga baahay dowladda federaalka iyadoo aan gaarin hal sano oo weliba garoonkii diyaaradaha uu u xirmay isku qabqabsiga boobka dalka. Jahwareer xoog leh ayaa ka taagan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasoo ka dhashay fadeexada mashaariic kala tuurashaa oo ay ka qayb yihiin saaxiibada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasaaradda gaadiidka iyo hawada, ganacsato shirkadahooda la isticmaalayo, hay-adda rayidka iyo maamulka eerboorka. Taliyaha labada aag Mahad Maxamed Salaad Maahir Kawaanle ayaa ku amray wasiiradda haweenka, gaadiidka iyo duulista hawada in shidaalka diyaaradaha loo xiray shirkad uu saami ku leeyahay isaga, milkiyadeeda badanna uu leeyahay ganacsato hore usoo gacan qabtay. Shirkadda hore u haysatay qandaraaskan oo ay leeyihiin ganacsato ay horboodayaan ganacsatada ugu waaweyn ee caasimadda Muqdisho ayaa dhankooda dagaal ugu jira. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Xamse marxuumka, oo ay weheliyaan xubno kasoo wada jeeda Jubbaland, ayaa qaatay mashaariicda taarikada gaadiidka Soomaaliya, waxa uuna amray in shidaalkani loo xiro shirkadda Maahir Kawaanle, Goley iyo weliba Daylaaf oo isku wada reer ah. Xaqiiqda rasmiga ah ee ka jirta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde: wasiir Caananuug oo qandaraas ka helay milkiilayaasha shirkadda diyaaradaha Salaam Air ee kale ah Yuusuf Diiriye iyo ganacsato kale oo dhanka kale shirka ku ah shirkadda Brem Aviation Foil, ayaa isku dayay in mashruucani shidaalka garoonka u xiro, isagoona shaqada ka joojiyey shirkaddii adeegaasi bixin jirtay. Wasiir Fardoos oo arrinkaasi ka wareeshay ayaa ka hor istaagtay wasiir Caananuug musuq maasuqaasi, waxa ayna isla gaareen ilaa uu heer uu iska casilay xilka, digniino culusna kaga yimid dhanka ra'iisul wasaare Xamse marxuumka. Shirkadda Brem Aviation Foil waxaa la aasaasay 3 toddobaad ka hor. Ujeedka loo aasaasay ayaa waxa uu ahaa in mashruucan ay milkiilayaashaas ula tageen wasiir Caananuug lagu fushado, wuxuuna Caanunuug isku casilay sababta uu garoonka diyaaradaha saacado badan u noqday shidaal la'aan, isagoo dantiisa gaarkaa eeganaya. Guddiga maamulka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa faray maareeyaha hay-adda duulista rayidka in uu joojiyey iskudayada lagu burburinayo jiritaanka hay-adda iyo weliba madax banaanideeda, islamarkaana lagu bedelayo shuruucda iyo qaabdhismeedka hay-adda, kadib markii wasiirka gaadiidka iyo duulista rayidka ay u magacowday nin lagu magacaabo Sakariye Axmed Faarax agaasimaha maamulka iyo maaliyadda iyo weliba adeegyada guud ee hay-adda duulista rayidka. Guddiga ayaa tallaabadan u arkay mid ka hor imaanaysa shuruucda hay-adda iyo weliba qaabdhismeedkeeda in cid aan mas-uuliyad ku lahayn howlaha hay-adda ay xil usoo magacowdo. Hay-adda duulista hawada oo ah hay-ad ka madax bannaan wasaaradda oo xilalkeeda uu magacaabi kara maareeyaha guud oo keliya. Arrintan ayaa waxaa arkay iyo awoodda qaldan oo ay wasiiradda isticmaalayso guddiga maamulka Board of Direction, waana mid ka mid ah arrimihii uu isku casilay wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada sare. Haddaba muddada kooban oo ay xilalka hayeen Damuljadiid ayaa waxaa la magacaabay mashaariic fara badan oo la siiyo beelo gaar ah.
Haddaanu kala dhigdhigno, beesha Ceer ee Habargidir waxaa la siiyey 22 xil iyo weliba afar mashruuc. Beesha Saleebaan Habargidir waxaa la siiyey 19 xil iyo saddex mashruuc. Beesha Waceysle Abgaal waxaa la siiyey 15 xil iyo saddex mashruuc. Beesha Hilibi Mudulood waxaa la siiyey lix xil iyo laba mashruuc oo ay ku jirta gabadha Cali Balcad shirkad la siiyey, iyo beesha Ogaadeen Maxamuud Suweer oo la siiyey lix xil iyo afar mashruuc. Fiiro gaara, kala sareynta inay isbeddesho ayaa laga yaabaa. 9 bilood keliya ayaa la marayaa dowladda, maadaama boobka maalin walba uu sii kordhi karo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga caasimadda dalka Imaaraadka Carabta ee Dubai ayaa halkaasi kulmo kala duwan kula qaadanaya dhigiisa dalkaasi Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlaya xiriirka ka dhexeeya labada wadan iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta haatan ay doonayaan in ay samaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uusan u ambabixin safarkuu ku tegayo dalka Imaaraadka Carabta waxa uu baajiyey safar ra-iisul wasaaraha dalkuu ku tegi lahaa dalkaasi, sida aan idinkugu soo baahinay xogaheennii hore ee aan idinla wadaagnay. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha u baajiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sida xogaha aan ku helnay waxaa lagu sheegay in uu doonayay in Imaaraadka Carabta uu la galo heshiisyo halis ah oo dalkan caqabad ku noqon kara geedi socodkiisa iyo nabadgelyadiisa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefonka waxaa kula soo xiriiray madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, isagoona ka dalbaday in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka hortago inuu soo gaaro dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana beddelkiisa uu isagu usoo ambabaxo Dubai, taasi oo keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar qarsoodi uu ku tago Dubai si u dardargeliyo danaha Imaaraadka Carabta ay ka leedahay Soomaaliya, oo ay ugu horeysay inay gacanta ku dhigto dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Imaaraadka Carabta ayaa muhiimad gaara siinaysa sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd dekedda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha, waxaana haatan la sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka aqbalay soo jeedinta ku aadan in hogaanka dekedda iyo garoonka Aadan Cadde gacantooda lagu wareejiyo. Waxaana haatan muuqanaya in Imaaraadka Carabta ay markan usoo jeesatay sidii Soomaaliya ay dib ugu dhigi lahayd oo dagaalka ay kula jirta markan ay u wicin lahayd dhanka dhaqaalaha. Haddii dekedda Muqdisho ay gacanta ku dhigtana, waxaa muuqanaya in Imaaraadka Carabta Soomaaliya ay ka hortegi doonto in ay xasilooni siyaasadeed, mid amni ay hesho. Dadka oo durasa arrimaha dhaqaalaha ayaana haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeynaya haddii uu saxiixo sharcigani in dhibaato badan usoo jiidi doono dalka, islamarkaana hoos uu u dhici doono dhaqaalaha waddankeenna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qanciyey malaayiin dollar oo uga imaanaya dhanka dowladda Imaaraadka Carabta oo Imaaraadku ay ku kaabayso kaabayaasha dhaqaale ee waddanka. Imaaraadka Carabta ayaa haatan waxay wadaan qorshayaal halis ah oo ku aadan sidii dalkan ay gacanta ugu dhigi lahaayeen oo ay kala wareegi lahaayeen. Imaaraadka Carabta ayaa haatan gacanta ku dhigay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana haatan muuqanaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dhiibay dowladda Imaaraadka Carabta. Halis badan ayaa ku hoos joogan heshiisyada qarsoodiga ah ee Villa Soomaaliya ay la gelayso dowladda Imaaraadka Carabta. Haddii aan laga hortegin islamarkaana Villa Soomaaliya hoggaankeeda uusan baraarugin, waxaa muuqanaya in Soomaaliya dowladeedu ay god ku sii ridayso nabadgelyada, xasiloonida ummaddan Soomaaliyeed.